يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
Wax sameeyaba Nabi Muuse ma sugaya, waa kusoo boodaya, waa kusoo booday. Marka nin wuxuu ahaa shareecada ilaalinteeda iyo Ilaahay yani xurumaadkiisa ku adag buu ahaa. Waa kii macna yani reer Banu Israa'iil markay nabi waxay samayn jireen ficil xun bay yaqaaneeno, raggoodu meel intay isugu yimaadaan bay iyagoo qaaqaawan meel ku qabaysan jireen, intay dharka wada dhigtaan. Nabi Muuse marka ayaga lamuna qabaysan jirina, meel cidluhu tegi jiray keligiis. Markaasay xanteenoo waxay yidhaahdeen wuxuu keligii meesha u tegaya, ragga dee rag ma kala xishoon jirine, wuxuu meesha cidladahay u tegayo innahu aadar, sheeluu qabaa soomaha, waa nin sheelo qaba, sheelo quuq buu qabaa, wuxuu meelaha ugu dhuumanay. Marka nabigay wax ka sheegeen, way dhibeen soomaha nabiga. Daa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Kuwii Nabi Muuse dhibay oo kale ha noqonina, ha dhibina adinku Nabi Maxamed, ha dhibina sala allahu alay sl, wax ka sheegina. Marka maalinkii dambe asagoo Nabi Muuse la beri yeelayo oo waxaa cudurka la sheegaya inuusan qabin uu Ilaahay daahirinayo, meel cidlaa buu intuu tegay oo maradiisii dhagax saartay, dhagax buu intuu dul saartay ayuu qabaysi galay. Markuu qabayskii bogay oo isi soo laabo uu leeyay maradii aad qaadatid, dhagix unbaa maradiis la sii daayey, Ilaahay cilmigiis. Markaasuu Nabi Muusena ka soo dabar, sawbii xajar, sawbii xajar, war dhagax yahu maradaydiisi, war marada ii dhig. Waa daba ordaya, ushiisiina waa wataa. Su u soo ordaya dhagaxii, reer Bani Israa'iil oo jamaacaho meel joogo, raggoodii meel tuuran yahay, ayuu bartankoodii soo istaagay. Markaasaa Nabi Muuse si fiican loo arkay wax sheelaa iyo wax balaaya inuuna qabin wa oo nin taaba uu. Markaasuu si u soo socday, ogow arrinta laga doonayo waxay ahayd un in la beri yeelo oo waxa ay sheegayeen waxba in ka jirin la caddeeyo wa. Way arkeen marka inuuna balaayo qabin, soo ma? Dhagixii waa iska istaagay. Marka maradii buu ka qaatay, maradii buu xidhay. Markuu maradii xidhay, dhagixii buu marka usha ku bilaabay. Dhagixii ayuu Nabi Muuse ayuu garaacay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aka marka calaamadii uu ku dhuftay dhagixii ilaa hadda way kasii muuqataa ayuu nabigu leeyahay. Ya 7 goor buu ku dhuftay ushii, markaasay dhagixii calaamad ku noqotay. Calaama waa xanaaqkiisii intaa wuxuu dhagax u garaacaya wey, dee maradii buu kala cararay, sooma? Markaasuu yacni qoladii buu kusoo dhex riday weliba. Marka carada markaad Ilaahay dartii u caroonaysa waa fiicanta, diinta difaaceeda markaa u caroonaysa waa fiicanta. Maxaa la diidayaa un? Yacni markaad adiga naftaada u caroonayso, wax kasta haddii lagugu sameeyo naftaada intiqaam ha u samayna, ha u aaragudanine, waayahay iska taxamul iyo dulqaad yeelo, iska cafiyo qofka wax kugu sameeyo. Laakiin Ilaahay diintiisa markii wax laga sheego inaad carootaa la doonaya. Marxaban, wahaakada. Uma ina hada alxadiida xadiisun cadiimun wey, wahuwa min jawaamici alkelim, liannahu jamaca bayna khayriya dunya walaakhira, adduun iyo aakhira khayrkoodii ayuu nabigu ku kulmiyey sala allahu calayhi wasalam. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Alxadiidu saabic cashar, xadiidkii 17aad. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad bin Aws radi allahu canhu. Can Abi Yacla saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey aayahay Shadaad bin Aws magaciisa la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu, huwa akhii Xasaan binu Haabit, huwa ibnu akhiidha Xasaan binu Haabit. Xasaan binu Haabitkii shaacirkaayee la yaqaanay walaalkii baa dhalay, walaalkii ayaa dhalay waay. Wa kaana jaamican buu ahaa bayna alcilmi waalxikmati. Ninkan la yidhaahda Shadaad binu Aws nin kulmiyey buu ahaa bayna alcilmi iyo waalxikma, cilmi iyo xikmad buu isku darsaday iyo fasaaxo. Wa hiya xikmadu alcamalu bilcilmi, cilmigoo lagu camal falaa waxaa la yidhaha xikmad waay. Haddii aad cilmiga ku camal fasho oo wixii aad baratay ama aad maqashay aad ku camal fasho, xikmad baa Ilaahay kaa keenaya. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: ina likulli ummatin faqiihan, ummad la arkay waxay leedahay faqiih, nin aqoon badan oo faham badan oo diinta yaqaano. Wa ina faqiiha haadihi alumma, ummaddan faqiiheedu Shadaad ibnu Aws waay, Shadaad bin Aws ninka la yidhahdo waay. Wa ina min annaasi, dadka waxaa ka mida buu yidhi Abudarda, ina min annaasi, dadka waxaa ka mida man baa ka mida yu'taa la siiyey cilman, cilmi la siiyey, walaa yu'taa xilman, laakiin dulqaad aan lahayn. Nin cilmi iyo aqoon la siiyey oo aan dulqaad lahayn baa jiro. Wa ina Abaa Yacla, ninka Abaa Yacla la yidhaha waa Shadaad bin Awse, qad uutiya waxaa la siiyey cilman iyo wa xilman, cilmi iyo dulqaad baa laysugu daray ninkaas. Wa qiila waxaa la yidhi Inahu ninkan Shadaad la yidhaha ibnu Ows fadula cala alansaar, ree ansaareed buu ahaa. Ansaar wuxuu kaga faadil noqdo, kaga fadli batay bikhislatayni, laba khislo, bibayaanin, fasaaxo, idaa nadaqa, markuu hadlayo. Markuu hadlayo waa nin fasaaxo badan oo hadalkiisu fasixiya. Wa bikadmin yani idaa qadiba, wa bikadmi lqaydi, caradiisoo uu qarinayo, idaa qadiba, markuu caroodo waay. Markuu caroodana yani caradiisa lama garanayo, wuu qarinayaa way. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alfiraasha, gogashiisa markuu tago, intuu guriga tago, markuu gogasha ku seexdo, yataqallabu calayhi, gogashuu ku gadgadoomaya, walaa ya'tiihi nawmu, hurdo ka soo dhici mayso. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma Allahayow, ina naara naar, naarta ayaa qad asharadnii, isoo jeedis, wa adhabad, way iga tagsiisay, canii, xaggayga, annowma, hurdadii. Waxay hurdadii iga soo dhici lahday waa khawfu naar, oo naar cabsideed wey. Uma yaquumu, markaasuu kacaya, fa yusallii, salaad buu bilaabaya, xataa yusbaxa, ilaa waagu u baryo, ilaa waagu u baryo salaaduu wadaya. Wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: inakum adinku lam tarow, miina arag, min alkhayri, khayrka, ilaa asbaabahu, khayrka adin miina arag ilaa sababihiisa un moogi. Sababta khayrka lagu helo unbaad aragteen moogi, laakiin khayrkii miina arag. Walam tarow min ashari, shartana miina arag, ilaa asbaabahu, asbaabtiisa un moogi. Alkhayru khayr kulluhu dhammaantii, bixadaafiirihi, bijamiicihi waay, bijumlatihi, khayroo idil fi ljannati, janno unbuu ahaaday. Khayroo idil madooni janno unbuu ku jira. Washaru shar kulluhu dhammaantii, bixadaafiirihi, bijamiicihi, sharoo dhanoo waxba ka maqnayn, fi naari, naar unbuu ahaaday. Dee qof naar tegey maxaa sharoo u dhiman? De sharba uma dhiman. Wa ina adunyaa, adduunyo, cardun xaadirun, waa badeeco xaadir oo halkaa lasoo dhigay. Ya'kulu minha albaaru waalfaajiru, ninka baariga Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka cabsadayna waa cunaya, waalfaajiru, midka faasiqa Ilaahay ka fogaadayna waa cunaya. Waa badeeco banaankaa lasoo dhigayo, cardun xaadir waay, wax qiimaha ma leh. Yaakulu minha albaru waalfaajir waay. Waalaakhiratu, aakhiradii, wacdun saadiqun, waa wacdi run ah wey, waa ballanqaad Ilaahay uu ballan qaadayo run ah. Yaxkumu fiiha, waxaa xukumaya melikun qaadir, melik qaadira wey, waa Ilaahay. Walikullin banuun, mid la arkaba waxay leedahay ilmo. Adduunyana awlaad bay leedahay, aakharana ilmo unbay leedahay. Fakunuu ahaada min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunyada abnaadeeda ha noqonina waay. Marxaban. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu Shadaad annahu qaala, inuu yidhi Shadaad bin Aws: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga ayaan maqlay oo leh: idaa kanaza naasu, dadku hadday kaydsadaan, adahaba waalfida, dahab iyo filo hadday dadku kaydsadaan oy bangiga dhigtaan, bangiga hadday dadku lacaga ku shubtaan, ay fagniz anta, adigu waxaad yacad kaydsataa haaulaa'i alkelimaat, kelimooyinkan adigu kaydso oo istoorkaaga iyo bakhaarkaaga ku shubo. Allaahuma innii as'aluka habaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi, wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, wa as'aluka min khayri maa taclam, wa acuudu bika min shari maa taclam, wa astakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Kelimaadka adigu kaydso, saasaa nabiga ka maqlay. Allaahuma Allahayow, innii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, ahabaata fi lamr, amarka oo lagu sugnaado, waalcaziimata cala arushdi, hanuun yani hanuunka iyo khayrka oo loo qasdo, wa as'aluka shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku su'aalanaya, iyo wa xusna cibaadatika, cibaado wanaagsan waay. Wa asaluka, Ilaah, waxaan ku su'aalanayaa, min khayri maa taclam, waxaad og tahay adiga khayrkiisaan ku su'aalanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa taclam, waxa adiga aad og tahay shartiisa. Wa astakfiruka, Ilaah, waan kaa qufraan dalbayaa, limaa taclam, waxaad adiga og tahay oo aniga aan sameeyey ii dhaaf Ilaahayo, innaka adigu anta callaamu lguyuub, waxa qeybkaoo maqan allihii og baa tahayo. Saasaa nabiga ka maqlay buu leeyahay Shadaad bin Aws. Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i, Imaamu Tirmidi xadiidkaa wariyey. Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku wariyey. Abu Nucaymna fi lxilya ayuu ku yidhi, Xilyat lawliya ayuu ku wariyey. Walamaa xadarat lwafaat, geeridu markay kusoo xaadirtay Shadaad binu Aws, qaala wuxuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu, waxa aan baqayo waxa ugu cabsi badan calaa haadihi lummati, ummaddan aan oga cabsanayo, alriyaau, istutus, iyo washahwatu lkhafiya, shahwada qarsoon waay. Istutus iyo dadka istutuso iyo shahwo khafiya a waay, yacni waxbaad jeceshahay oo aad doonaysaa, yani wixiina waa wax qarsoon waay, ashahwatu lkhafiya waay. Ay marxaban. Shadaad ibnu Aws waay. Uma ina Shadaatan sakana Bayt almaqdis, Baytu Maqdis ayuu askunay. Wa wulida bihi aayahay, wa wulida lahu bihi, meeshaasaa ilmo loogu dhalay. Wa tuwufiya fiihi sanata 58, 58 markay hijradu ahayd ayuu dhintay.
Can 75 sana, wa qabruhu bidaahiri baabi raxma, halkaasuu ku yaallaa qabrigiisa waay, baaburaxma meesha la yidhahdo Qudus, meeshaasuu ku yaalla. Axaadiis badan ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Haye, axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Bukhaari uu warinaye, sayid istikfaar, isaga ayaa laga wariyey: "Allahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii, faاkfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Sayid listikfaar baa la yidhaha, sayid listikfaar, istikfaartoo dhan sayidkeedii waayo. Marka Imaam Bukhaari baa xadiidkaa warinayo, Shadaad ibnu Aws baa laga warinaya, naftiisa ayaa laga warinaya, saxaabigaana laga warinaya. Ay, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tidhaahdo: "Allaahuma anta Rabbii, allaahuma Allahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baata, laa ilaaha mid la caabudoo kale ma jira ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii, ilaah waad i abuurtay, wa ana cabduka, anigu addoonkaagi baan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballankaagi baan ku suganhayo, wacdika, yacni yaboohaagi, ma sadactu, intaan awoodo, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartiisaan kaa magangelaya, dembiga iyo xumaanta aan samaynayo sharteedaan Ilaahu kaa magangelaya, abuu'u, waan qirayaa, laka adiga, binicmatika, adiga nicmadaadi, calaya aad iigu nicmaysa, wa abuu'u, Ilaahow waan qiranayaa, actarifu waaye, bidembii, dembigaygii baan Ilaahow qiranaya, fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta adiga mooyaane. Man qaalahaa, ninkii yidhaahdo, min annahaari, maalinkii ninkii yidhahdo hal mara, muuqinan, asagoo rumaysan, bihaa, oo fa maata, dhinto, min yowmihi, maalinkaa dhinto, qabla an yumsiya, intuuna gabalku dhicin, fa huwa min ahli ljannati bu nabigu, waa ahlu janno. Waman qaalahaa, ninkii yidhahdo, min alleyli, habeenkii, walxaal huwa muuqinun biha, asagoo yaqiinsano, famaata qabla an yusbixa, famaata qabla an yusbixa, waagu intuuna u baryin buu dhintay, fa huwa min ahli ljanna. Ay, ninkaa waa ahlujanno. Marxaban. Marka saxaabigaa la yidhaha Shadaad ibnu Aws wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: "Ina Allaha kataba alixsaan." Ina Allaha, Ilaahay, kataba, Ilaahay wuu qoray, wuu qadaray, awjaba wa farada, Ilaahay wuu qadaray alixsaana, wanaaggii, aya, calaa kulli shay, wax la arkaba Ilaahay wanaag buu u qoray, wax la arka wanaag buu Ilaahay u qoray. Taxsiinu alacmaali almashruuca, acmaasha la samaynaya inaad wanaajisaa la yidhahda ixsaanka waay, wax la arkabo, yacni calaa kulli shay, yacni calaa kulli mukallaf, qof kastooo mukallafa inuu wanaagga sameeyo yaa Ilaahay ku farad yeelo, ku waajibiyo. Marxaban. Ama qof la arkay waxaa laga doonaya oo laga dalbayaa inuu wanaagga sameeyo, wanaag inuu sameeyo yaa laga doonaya. Macnuhuna waxaa weeye, ina Allaha tacaala, Ilaahay, dalaba minkum, Ilaahay wuxuu idinka dalbayaa haddaad mukalifiintii tihiin, alixsaana fii kulli shay, wax la arkay inaad wanaag u samaysaan, ay wanaag inaad u samaysaan wax la arkabo. Marxaban. Marka kullu shayba wanaag baa loo qadaray, inaad wanaag u samaynaysaan baa u samaysaan baa la rabaa. Macnaheedu waxa weeye, wax la arkabo nafta waa inaad wanaag u samayso, ehelka iyo yacni dadkii khaadim shaqaalahaagii kula noolaa, dadka oo dhan, xataa xoolaha, wixii nafley oo dhan, wax la arka ixsaan baa lagaa doonaya inaad u samayso. Waa ixsaan iyo wanaag iyo naxariis inaad u samayso iyaa la doonaya. Nafta seed ixsaan ugu samaynaysaa? Fa huwa an yaxmilahaa calaa ficli taacaat. Nafta wanaaggeedu waxaa weeye, ixsaankeedu, inaad daacada iyo khayrka ku samayso, waijtinaabi almukhaalafaat, wixii xun oo dhanna aad ka fogaato. Wa nafta ixsaankeedu waa saas. Haddii kale dee haddaad xumaan un samayso oo daacadiina ka tagto, haddee nafta balaayadeeda dhibkeedun baad ka shaqaynaysaa, xele waa la cadaabayaa aka ko. Wa anlaa yuuridahaa, nafti waa inuusan ku aroorinoo mawaarida suu, meelaha xunxunka awa. Walaa yadlimahaa, nafti waa inuusan dulmin, bimacsiyatin, macsiya waa inaadan ku dulmin aka. Walaa yudiicahaa, waa inuuna ku adeecin naftaada, fii kulli maa turiid, waxay doonayso o dhan naftaa ku adeecin. Marxaban. Wa ama alixsaan ila alahli iyo walkhidami, ehelkaaga, xaaskaaga, ilmahaaga, dadka shaqaalahoo yacni kula nool, ixsaanka loo samaynayo, fa huwa an yucaashirahum bilutfi wa xusni alkhuluq, naxariis iyo dabeeco dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqataan la dooni. Wa ya'muruhum bilmacruuf, wanaagga waa inuu amro, wayanhaahum cani ilmunkari, xumaanta waa inuu ka reebo, wa yucallimhum, waa inuu baro, maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiin. Walaa yukallifuhum, waa inuuna ku kallifin, maa laa yudiiquuna, waxayna tabar u haynin. Walaa yudiichum, waa inuuna dayicin. Faqad qaala sala allahu calayhi waslm, nabigu wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i isman", ruuxa waxaa dembi ugu sugan, yacni ugu filan, an yudiica, inuu dayaco, man yacuulu, dadkuu nafaqaynayo, dadkuu nafaqaynayo inuu yani uu yani layaco, yaaba dembi ugu filanba qofka.
Marka waa inaada dayicin waayo. Wa ama alixsaanu ilaa saa'iri innaas, dadka intiisa kale wanaagga aad u samaynaysa waa maxay? Fa huwa allaa yaqushahum, waa inuuna khayaanin, bal yansaxa lahum, waa inuu u naseexeeyo, wayaxsuna suxbatahum, waa inaa yani dhaqankooda iyo suxbadooda waa inuu wanaajiyo, wayataxamala adaahum, hadday dhib ku geystaan isaga dulqaado, wa yukrima mahwaahum, haddii markay kuu imaadaan si fiican wanaajiyo, meel wanaagsan ge, wa yucallimhum, waa inuu baro maa yanfacum, wixii anfici lahaa, fii macaashihim, noloshooda, iyo wamacaadihim, aakhiradooda, wa yurshiduhum, waa inuu ku hanuuniyo oo ilaa sabiili alkhayraat, wanaagga waa inuu ku hanuuniyo, xumaanta waa inuu ka nahiyo. Aka Ilaahay waa inuu u weydiiyo, wayas'al Allaha lahum alhidaaya wa tawfiiqa, wa Ilaahay hidaaye iyo tawfiiq inaad u weydiiso waay. Ilaahayow hanuuni, Ilaahw ummadaada hanuuni, Ilaahw mu'miniinta hanuuni, waa inaad sidaa tidhahdo. Dembi dhaaf waa inaad ugu ducayso iyo naxariis waay. Wa ama alixsaanu ila alambiyaa, ambiyada ixsaanka aad u samaynaysa calayhim asalaatu wasalaam, fa huwa an yu'mina bihim, waa inuu rumeeyo, wa bima jaa-uu bihi, waxay la yimaadeen, min rabbihim, wa anahum safwat llahi tacaala min khalqihim, ay makhluuqa Ilaahay kuwii laga doortay inay ambiyadu yihiin waa inaad rumayso waay. Wa ama alixsaanu ila alculamaa, culammada ixsaanka loo samaynayo waxa weeye, fa huwa bitawqiirihim, waa inaad tacdiimiso culummada, waa inaad ixtiraamto, wa qabuuli maa yarwuunahu, waxay warinayaan waa inaad aqbasho, cilmigay kuu sheegeen waa inaad qaadato, wa cadami idaacati cawraatihim, xumaantooda iyo ceebahooda waa inaad afaafinin waay. Wa ama alixsaanu ila almalaa'ika, malaa'igta oo ixsaan loo sameeyo, fa huwa an yu'mina bihim, waa inuu rumeeyo malaa'igta Ilaahay, waa inaad rumayso, wayactaqida, waa inuu ictiqaadiyo, annahum cibaadun mukramuun, addoommo la karaameeyey inay yihiin, laa yacsuuna Allaha, Ilaahay ina caasinayna, maa amarahum, wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa an yuxsina, waa inuu wanaajiyo yani cishrata alxafadati minhum, kuwa xafadadoo adiga kula jirana waa inaad yani dhaqankooda iyo noloshooda wanaaji, yani la noolaashahooda waa inaad wanaajiso. Malaa'igta markaad rumayso, khaasatan kuwa xafadada la yidhahdee garbaha kaa saaran ee camalkaaga qorayo, kuwaas inaad wanaag u samaysaa la rabaa. Seed ugu samaynaysaa? Haddee xumaanta iska ilaali, xumaanta way dhibaysaa ayaga, xumaanta way dhibaysaa. Wax xun un inay kaa qoraan maantao dhan way dhibbay ayaga ku tahay, iska ilaali xumaanta, ayaga ikraam. Wa ama alixsaanu yani ila aljinni, marka waad ikraamaysaa way, waxay ayaga yani dhib ku ma samaynayso, waxay kahonayaan ma samaynayso, xataa wax riixdiisu dhibayso sida basasha iyo toonta iyo waxa urka badan oo dhan xataa way dhibsanayaan, iska dhab. Wa ama alixsaanu ila aljinni, jinka oo ixsaan loo sameeyo, fa huwa an yadcuuhum ila alkhayri, khayrka waa inuu ugu yeedho, iyo wa tarki shari. Ay haddayba aad is aragtaan jin, haddayba suurowdo inaad jin kulantaan, ismaba aragnay jinkee, laakiin hadday dhacdo inaad aragto, waa inaad khayrka u sheegtood ugu yeerto. Aka khayrka waad ugu yeeraysaa wa. Markii aad salaada tukanayso, yani salaamtaada aad salaamayso, waa inaad u niyooto, waa inaad u niyooto. Maxaa yeelay culammadu waxay caddeeyeen qofka markuu yidhi assalaamu calaykum, markuu dhinacaa midiga u yidhaahdo salaamtii imaamkana waa ma'muumkii ogo, imaamku yani markuu dhinaca midiga assalaamu calaykum u yidhaahdo, muxuu salaamaya? Wuxuu dhinacan midiga ka jiray oo malaa'igta iyo min mu'minay jinsin jinnin iyo wa insin. Dhinaca bidaxa markuu yani waayahay waa kaa uu yani u salaamo naqsanayana, waa raddi bay u tahay oo mu'miniinta salaamtoodii buu ku radinaya. Ma'muumiintuna markay assalaamu calaykum ay dhinaca midiga u yidhaahdaan, waayahay, salaantii yani imaamka ayay marka ku radinayaan, oy raddi u tahay oy. Waxayna ku salaamayaan malaa'igtii bay ku salaamayaan iyo min mu'minay insin wa jinnin, saasaa la yidhahdaa mowta. Marka salaamtaada xataa waad oola qasdaysaa way. Marxaban. Wa ama alixsaanu ila albahaa'imi, xoolaha ixsaanka loo samaynayo, fa huwa anlaa yani yujiicahu, waa inuuna gaajo u dilin, walaa yucdishahu, waa inuuna oominin waay. Xoolaha waxaa la rabaa inaad u ixsaankaad u samaynayso waxay tahay waa inaada gaajaynin, waa inaada oominin, walaa yadribahu, waa inuusan garaacin bikayri yani waaye muujibin waay. Haddayna wax dhiboo saasa kuu geysanin inaad iska garaacdo maaha. Walaa yukalifahum min alcamali maa laa yudiiquun, xoolaha waxayna qaadi karin waa inaad dusha ka saar. Gaadiidka haddaad un iska rarto oo balaayo un dusha ka saarto dhibaato maaha, oo waxayna qaadi karin. Xataa markaad ku socoto haddii aad yani meel istaagto oo yani ama meel waa inaad iska saarnaanin, waa inaad ka degto. Inaad korkooda iskaga fadhido ayagina un ay iska raran yihiin oo taagan yihiin dhib bay ku tahay way. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa naarta yani lay tusay, waxaan arkay buu yidhi naag la cadaabayo, naarta lagu cadaabayo bisababi hiratin rabadathaa, bisad ay xirtay, laa hiya adcamadhaa walaa hiya tarakathaa taakulu min khashaashi lardi. Yacni bahalshan bisada la yidhaahdo Ayay xirtay oo gurigeed ku xirtay xarig. Marka markay xirtay ma aysa quudinin, mana aysa waraabinin, mana aysa sii daynin, oo hadday sii dayso meelahaaday iska qaraaban lahayd oo duurkeeday ordi la cayayaankii xasharaadka iska cuni lahayd ilaa ay nafti gaajada oga baxday. Marka waa loo cadaabay, darteed baa loo cadaabay. Cudibat imra'atun fii hiratin bisababi hiratin rabadathaa, bisad ay xirtay oo gaajo u dishay sababteedaa loo cadaabay wey. Marka waxaad u malaynaysaa xoolaha haddaad iska cadaabto un gaajo ku disho, waa yani waa lagu ciqaabay, waa lagu cadaabaya. Abi Sulaymaanu Daarani ninkii la ohan jiray, nin salafkii ka mid ah buu ahaa, yaa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: rakibtu maratan ximaaran, dameer baan soo fuulay bu, fa darabtu waan garaacay maratayni aw halaaa, laba goor baan ul ku dhuftay ama saddex goor. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u soo qaado, wa nadara ilay, saasuu iisoo fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Sulaymaan, alqisaasa yowma alqiyaama, qiyaamaha inay un qisaas jirtoon ku qisaasanayo ogow, intaa rabta adiga garaac, aye qisaas baa jirtay ogow. Fa in shi'ta haddaad doonto fa aqlil yarayso, wain shi'ta haddaad doontana fa agsir badso un. Haye waa un qisaas baa jirta, ku talagal haddaba. Ama yarayso, haddaad un yaraysato inta aad ugu dhifatay in leeg ma haddaad badsatona hadda adi unbay hadhow kuu daranta. Ahe saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi buri: laa adribu shay-an bacda, walle wax dambe xayawaan aana ul ku dhufanin dameerkan gadaashi yaan idhi bui. Marka hadda wayse kula hadlayni maogii, haddaad nin wanaagsan ahaan lahayd waa lagula hadli lahaa, laakiin haddaad maantoo dhan iska tibdhabaysa xoolaha, ya waa un qisaasa ogow, qiyaamaha waa lagu qisaasa un, lama ogole. Wa ama alixsaanu ila asamaa'i waalard, samadan iyo ardadan ixsaanka iyo wanaagga aad u samaynayso, fa yakuunu bitafakuri weye, waa inaad ku fikirto fii khalqihimaa weye, wamaa fiihima min albadaa'ic, waa inaad ku fikirto oo samaawaadka sida loo abuuray, siday u taagan yihiin bilaa tiir, ayaga wax tiir hayo jir, ardadan sida loo fidiye aan dhaqdhaqaaqaynin oo aan kula dumaynin, waxba aan noqonaynin, waa ka wax walba lagu samaynayo dusheeda, waa ka waa inaad ku cibro qaadato, waa inaad cibro ku qaadato khaaliqii abuuray yacni weyninkiisa, waa inaad markaas rumayso wey. Wa bitarki lmacaasi, macaasida waa inaad ka tagto, liannahu idaa tarakahaa faqad adkhala suruura calayhima wa araaxahuma min ashahaadati calayhi yowma alqiyaama. Haddaada korkoodaba ku dembaabin, haddee waad oga raaxaysay oo yacni macsiyadaa dee dhib bay ku tahay. Midda kale, haddee meel kasta oo dhulkaa ka mid ood ku dembaabta qiyaamaha way kugu markhaati kacun. Ya fulaan baa samey, facala fulaan ibnu fulaan fii yowmi kada wa kada kada wa kada, ninka hebel hebel la yidhaahdo maalinkaa hebel maalinkaa hebela waxaas waxaasuu igu sameeyey umalihi ay washaahidin wa mashhuud baa ilaahay way kugu markhaati kici ogo ardadu, ardadaas way kugu markhaati kici. Haddaad meesha ku cibaadaysatana way inkuu way kaaga markhaati kici cibaadadii, haddaad ku dembaabtana dembiga unbay ka markhaati kicaysa. Wahaakada waxa qarin karaana ma jiro waay. Marka ixsaan baa la doonaya, wax la arkaba inaad ixsaan u samayso. Ina allaha kataba alixsaana buu qoray calaa kulli shay, shay la arkaba ilaahay wanaag buu u qoray, ixsaan buu u qoray. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiye buuri nabigu alqitlata, dilka, hay'atu dilidda. Haddaad wax dilaysaan, sida aad wax u dilaysaan wanaajiyo, si fiican wax u dila, si fiican wax u dila. Oo dilka bannaan baa loo jeedaa markaas. Masalan markaa qof dil bannaan baaba la dilaya, sida qof la qisaasayoo kale, dembi buu yani qof buu dilay, in la qisaasaa la doonaya. Nin zaani ahoo muxsana wey, waa nin garoob ahoo zinaystay, dhagax baa lagu dilay, waa la rajminaya, soo maaha? Marka qofku hadduuba dil mutaysto, dilku dilkii sharcigaa uu yahay, waxaa la rabaa si wanaagsan in loo dilo, si wanaagsan in loo dilo ayaa la doonaya. Fa idaa qataltum, markaad dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata ayuu nabigu ya marxaban, hay'atu dilidda sida aad wax u dilaysaan yani ficlada yani waa masdaru hayihii weeye, hay'atu dilidda, hay'ada aad wax u dilaysaan wanaajiya. Oo maxaa la doonaya? Sida ugu fudud baa la rabaa inaad wax u disho waay, sida ugu fudud ee ugu sahlan ee qofka ugu raaxa badan yaa la doonaya inaad disho waay, inaad u disho saasaa la rabaa. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, fa axsinuu wanaajiya addibxata, hay'atu gowricidda. Saad wax u gowracaysaan wanaajiya oo si fiican wax u gowraca. See yacni loo wanaajinaya ixsaankii waase an yakuuna bisikiinin maadiyatin, horta midi af badan baa la rabaa inaad wax ku gowracdo. Waxay waxa si wanaagsan baa la rabaa inaad ugu raaxaysaa la doonaya, mogtahay, midi af badan baa la doonaya. Wa an yajcala imraarahaa, Calaa madbaxi bahiimati aayahay liyusrica ishaaqa ruuxiha. Waxaa la rabaa neefka markaad gowracayso meeshii loogu talagalay waa inaad ka gowracdo. Geela iyo waxa luqunta dheer halkaasaa lagu dhufanaya, naf baxda saasaa u dhow baa laleeyahay. Geela iyo waayo goroyada iyo waxa dhuunta dheer oo dhan meeshaasaa lagu dhufan, naxri baa le halkaasaa lagu dhufanaya. Waxa luqunta gaaban oo sida looda iyo ariga iyo wixii la midana intaa laga marinaya. Marka meesha ugu sahlan oo naftu ka bixi lahayd waayo horta saas halkaa inaad ka gowracdaa la doonaya. Mididana inaad afaysataa la doonaya, mididana inaad afayso oo yani si af badan aad yani u afayso yaa la doonaya. Waxaan afba lahayn haddaad ku gergerto waa cadaab de waxaas. Waclam ogow ana dabxa almuctabar, dabxiga yacni la fiirinayo wanaagsan sharcan, yakuunu biqadci alxulquum wa qadci almari. Markii gowracu kaamil noqonayo, kii sharcigaa uu noqonayo, waa in xulquumka la gooyo. Xulquum maxaa la yidhaha? Majra nafas, labadan yacni xididoo halkan marayo, mid neeftaa marto xulquum baa la yidhaha, neefta qofka meeshuu ka neefsanaya xayawaanku. Mari'una waxaa la yidhaha majra dacaami wa sharaab, midka cuntada iyo sharaabka cabitaanku ay maraan, labadaas waa in la gooyo. Labadaa markii la gooyo unbuu yacni gawrici sharcigaa noqonaya. Wa amaa qadcu lwadajayn, wadajaynka yacni waa labada xidoo inta maro biyo buuf baa le, labada waaweyn oo dhinacyaha maro. Wa humaa cirqaani fii safxatay alcunuq weeye, muxiidaani bilxulquumi, fa huwa manduub. Labada tan in la gooyo waa sunno, oo ilaa saas la yidhahdo labadaa la gooyo waa iska sunne, laakiin waajibku wuxuu ku xasilayaa in midka neeftu maraysa iyo midka cuntadu maraysa labadaa in la gooyo, xulquumkiiyo mari ah. Wa yusanu naxru ibilin, geela in la dhuun dhabaa sunno ah, iyo wanaxwiha oo mimaa daala cunuquhu fii asfali lcunuq, liannahu ashalu likhuruuji ruuxi, ruuxda bixideeda saasaa u sahlan. Wa amaa kayru dalika ka baqarin waqanamin fa yudbaxu min acla alcunuq, halkaasaa laga gowric. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lixilli madbuux, shayga la gowracay markuu xalaal noqonayo, an yakuuna ma'kuulan, waa inuu wax ma'kuul ah markii la gowraca un xalaal noqona mogta. Waxaan marka horeba wax la cunaba ahayn gowraca miyuu xalaal ku noqoni? Maya. Hadda dameer lama cuno mogta, haddii si fiican loo gowraca ka waran, gowraca miyaa xalilaya? Maya. Marka hore wuxuu waa inuu ma'kuul ahaa, markuu asagoo ma'kuul ah yaa la rabaa in si fiican loo gowraco. Wixii ma'kuulkaayo xalaasha haddii gowraci laga hadleeyana bakti buu noqon. Waxaan la cuninba haddaad si fiican u gowracdana waa un iska bakti, gowracu ma xalilayo. Marka wuxuu waa inuu ma'kuul yahay waa shardi. Wa an yakuuna fiihi xayaatun mustaqira awala dabxi, marka u horeeyo la gowracayana waa inuu wax xayi ahoo xayaato mustaqira ah waa inay ku jirta. Waxa nafbu ku jirin haddaad gowracdo waxaas waa bakti camal, waa bakti oo kale camal. Xayaatadan maxaa lagu garan karaa? Infijaaru dami oo wujuudi alxarakati shadiidati bacda dabxi, markii la gowracay baa dhiig xoog laka soo fakaday, ama markii la gowracay buu si xooga u raftay wey. Marka hadda xayaato noolba fiican baa ku jirtay wey. Ama haddii yani xayaato quman ba aan lagu soo gaarin, de xaaraan buu noqonaya. Masalan yani xoolaha bahalku dilay iyo kaasoo kalea laga soo qaadaa, yacni neefkii bahal baa dhag ka siiyey ama wuu qabsaday asagoo cunayaa loogu imaaday. Markii laga fujiyey waxaa la rabaa nolol xaya in loogu imaado, asagoo naftii bixitaankeeda wax yar oga dhiman tahay. Haddii uun la gowraco, markii la gowracayna lugba uusan dhaqaajin, war waxaa bakti weeyaa, cun iska dha ya baadi waxay yidhahan birtaan kula kufaye, haddii yani naftii baan ka gaaray un wey. Marka war waxaas waxaa rabaa inaad xayaato quman kusoo gaartaa la doonaya. Ya hadduu wuxuu iska mayd ahaa maya, waa ka saasaa la rabaa w marxaban. Laakiin marka la leeyahay waa in xayaato mustaqira ah, waa marka neefka ama saasoo kale bahal uu qabsaday ama waxaas nabar uu ku dhacay yaa la doonaya. Laakiin haddaan waxaasoo ku dhicine, marka hore wuu xanuunsanaa, wuu soo jijiraday oo cabaar buu iska liitay, oo marka asagoo xanuunsan markii un aad aragtay inuu daciif yahay naftii hayso unbaad gowracday. Marka ayadaa waxba shardi ah maha laleeyahy inuu xarako xoog leeyahy waxba sameeyo. Ee neefkii xayiga ahaa oo ama nabar lagu dhuftay ama bahal uu qabtay, kaas wey midka la doonaya xayaatada quman in lagu soo gaaro, xayaato quman in lagu soo gaaro kaas weeye. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan in loo gowraco wey. Waayo waidaa dabaxtum fa axsinuu adibxata buri nabigu, wuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sida yacni wanaag wanaajiyo si fiican u gowraca, see yacni loo wanaajinaya? Walyuxida axadukum, axadkiin ha afeeyo shafratahu mididiisa. Qofku markuu wax gowracayo mididiisa ha afeeyo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, miduu gowracayna ha u raaxeeyo. Waxaa la rabaa intaad si fiican midida u afeyso hal mara inaad dhag ka siisaa la doonaya.
Ood ugu raaxayso, saasaa la rabaa. Waxaa weliba sunno ah xoolaha markii la gowracayo horta in biyo la waraabiyo waa sunno. Midida markii la afaysanayana in meesha lagu lisahayo midida aad ku lisanayo waa inaad kala fogaato. Intaad la soo ag istaagto inaad agteeda ku lisato waa laga fiican yahay. Xoolo fara badan haddaad gowracaysana isku meel waa inaadan ku gowracin, isku meel waa inaadan ku gowracin. Ee haddaad neefkan soo qabato dhag, midkii kale halkan waa cadaab wey. Kuwan way arkaanba dee midida un dhiig gelo oo meesha la wado way arkayaan. Marka lama raba saas inaad kala qariso ayaa la doonayaa, saasaa la rabaa, wanaaggaas ayaa la doonaya. Sida qolyahan yani magaalooyinka wax ku gowraco oo kawaaleyda iyo waxaan qolada ariga qasho miijiska ay yidhaahdaan iyo sida ay wax u gowracayaan waa naxariis la'aan. Neefkii bay kawaanka imaanayaan, markaas ayagoo meesha fafadhiya unbay marka u horraysa horta biyaha laga bixin bay leeyihiinoo 2 maalmood camal bay oon ku dilayaan oo neefkii bay leeyihiin biyaha laga bixinaya. Tan labaad, isku meel bay xoolihii oo badan ku wada gowracayaan iyagoo is arkaya. Weliba kuwan yacni ariga iyo waxaas qalo waxayba usii neefkanay gowracayaan, markaasay tiibay meesha ku qaleen, maqaarkay ka bixinayaan, kuwii kaloo noolna waa kuwa gaxiran yihin. Tanaa la qalaya meesha hilibkeeda dhaqaa way ku kor qalayaanbo, waa cadaab. Lama ogola waxaas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, mara birajulin, nin buu soo maray, waadicun rijlahu calaa safxati shaatin wa huwa yuxidu shafratahu. Nin intuu neef ari a seexiyey halkaa luqunta oga istaagay yuu mididii lisanaya, waana ku taagan yahay ogow inuu gowracuu rabaa. Wahiya talxa, ayaduna saasay usoo fiirinaysa, dhulkay jiiftaayo halkaasu kaga taagan yahay mogtahay, markaasay soo mididii uu lisanayay saa u fiirinaysa. Fa qaala wuxuu seexisay ood korkeeda ku lisanayso saasaad ku dishaybu, haddana hadhow markaad gowracdo waa dhimasho labaad. Laba goor inaad disho miyaa doonaysaa? Ay hallaa yani hallaa axdadta shafrataka qabla an yani an tadacaha. War maxaad usoo yani hallaa axdadta, maxaad usoo soofaysan weyday shafrataka mididaada qabla an tadjacaha, intaada jeexinin horta, intaada seexinin, intaada seexinin maxaa usoo soofaysan weyd? Inkaar baad qabtaa. Imaamu Dabaraani baa xadiidkaa warinayo, waa ay kabiir iyo awsad buu labadaba ku wariyey, rijaalkiisuna waa rijaalu saxiix. Marxaban. Waxyaalaha cajaa'ibta loo dhacday oo qariibkaa waxaa ka mid uhuu leeyahay sheekhu. Aya nin yacni dadkii hore ka mid ahaa wuxuu usoo galay nin boqor ah, annahu dakhala calaa amiirin, nin boqoruu u yimi, waqad amara bidabxi jumlatin oo min alqanam. Ninkii boqorkaabaa wuxuu amray ari fara badan in la gowraco. Fadabaxa bacdaha, marka qaar buu arigii la gowracay. Uma ishtaqala daabixu, kii gowracayabaa cani dabxi ka mashquulay. Kubaa la yidhi gowraco, nin boqor ah amray, wuxuu yidhi arigaasoo dhan laa oo gowrac. Markaasuu intuu qaar gowrgowracay ayuu un arrin baa kusoo darisay, markaasuu yaro mashquulay. Ko markaasuu arrintiibuu intuu aaday, intuu midida iska dhigay ayuu hawshii u kacay oo markaasuu xoogaa ku maqnaayo. Uma caada ilayhi fi lxaali falam yajid mudya, mididii maba leh, midida hadda uu ariga ku gowracayay ma taallaba meesha. Fatuhima biha bacdu alxaadiriin, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah mididii lagu waryaha yaa qaaday mididii, war midida aan ariga ku gowracay yaa qaaday? Anigu ma qaadin. Dadkii meesha fadhiyay adinka unbaa qaaday, yaa kaloo meesha jooga dee, qoladii meesha fadhidaaba lagu tuhmay. Wa marxaban, ninkii meesha joogay wuxuu yidhi anigu ma qaadin. Nin kasta wuxuu leeyahay anigu ma arag mididii. Marxaban. Markaasaa dadki isku buuqeen oo hadde yaa qaaday, hadde midida xaggee aad dee adinku qaaday, horta anigu ma arag, ma ogi wax qaaday, buuq ba ka dhacay meesha. Fa jaaa rajulun kaana yanduru ilayhi min bucdin, nin meel fog xaggoo kala joogay oo fiirinaya, markuu ninkan ka tegayo midida fiirinayey ayaa xaggoo kale ka soo kacay. Aya wa qaala wuxuu yidhi assakiinu midida allatii tatakaasamuuna calayha aad ku doodaysaan akhadathaa haadihi shaatu bifamiha, ridan baa afkeeda ku qaaday. Ariga mogta qaar wuu gowracay, qaarna waa dhiman yahay. War mididan aad ku murmaysaan ridanaa qaaday oo intay soo kacday afka saa ugu qabatay ayay qaaday wey. Wa mashad bihaa, way la socotay ilaa haada albi'ri, ceelkaas oo waalqadaa fiiha, ceelkaasay ku riday. Anaa arkayay buy xaggaan taagna. Markaad ka tagtay ayay intay soo aaday oo afka ku qaaday ayay tagtay, markaasay ceelka waa mididii lagu gawraci lahay, maxay ka dhowranaysaa ridu, maxay ka sugidee? Hadda markuu soo laabto ayadu maaha ninku u wato, waa ayada soo ma. Marka intuu sii maqnaabay intay u timid afka ku qabatay ayay la oroday, markaasay ku riday ceel. Marka arrintii baa yaab noqotay.
Fa amara, amiirkii baa loo sheegay. Fa amara alamiiru, amiirkii baa wuxuu amray shaksan binuzuuli ilaa hadihi lbiri, nin buu yidhi gal ceelkan ayay liyaftisha, inuu soo yani fitisho oo amarkaan inuu soo liyatabayana, inuu caddeeyo hada alamr, amarkii ninkaa sheegayay inuu jiray iyo in kale. Gal ceelkoo mididii ka soo raadi wey. Fa nazala, wuu galay. Fawajada alamru kamaa akhbara rajul, amarkii wuxuu noqday siduu ninkii sheegay. Mididii markuu ninka ceelka galay, mididii meesha ugu tegey, ceelkii bay ku jirtaaba dee. Marka yani waxaa yani misaalay u tahay xoolaha yani in loo naxariisto. Haddii aad qaar meeshan ku gowracayso ood mun uga eedaaminayso, waa aadunay ku hayaan, kuwa kale inay dhibsanayaan oo arrintaa ay cadaab ku tahay ogow, ha yeelin sidaas. Marka waxaa la rabaa shay midba meel inaad ku gowracdo ood kala qariso, saasaa la doonaya. Wa qiila, waxaaba la yidhi ina sababa ibtilaa'i sayidina Yacquub, nabiyullaahi Yacquub imtixaankii la imtixaamay bifurqati waladihi, canugiisii Yuusuf, sayidina Yuusuf calayhi wasalaam, annahu dabaxa cijlan bayna yaday ummihi wahiya taquur. Nabiyullaahi Yacquub imtixaanku wuxuu ugu dhacay oo wiilkiisii intay walaalihiis qaadeen ceelka ugu rideen, markii dambena qoladii safarka ay la sii tageen, lala dhaqaaqay wiilkii dhun dhun iyo mowta waaye, ayaguna ay yidhaahdeen ruwa baa cunay. Sababta wiilkiisa looga dhumiya oo aad u jeclaa oo hadda intaad ogeyd oo yani ilintu ka shumays ya inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah buu leeyahay. Waa kii iska ooya, weligii ma hilmaamaya Yuusuf. Ay Yuusuf waaye marxaban. Ay laa taftau tadkuru Yuusufa bay leeyahay. Weliga ayaguna Yuusufa unbaad ku haysaa, Yuusuf unbaad sheegi. Yuusuf goormuu dhintay? Maba dhoweyn. Waa hadde waxay ogyahay ayagu inay ceel ku rideen, ceelkiina hadde inuu ku dhintay ba ayuu malaynaya, taasay walaalihiisu malaynaya. Marka sababta imtixaanka loogu riday ee wiilkiisa looga qaadayba waxaa la yidhi waxaa dhacday sac buu gowracay, dibigiisii buu ku hor gowracay, sici oo ciyayo meesha dhawaaqay ayuu dibigiisii ku hor gowracay. Marka mar hadduu canugiisii saa ka yeelay, asagana waxaa lagu imtixaamay Ilahay inuu canugiisii ka kale ay waa ka uu wax badan uu waayo. Wuxuu waxaa la wariyey ana rajula, nin baa dabaxa cijlan, dibi buu gowracay bixadrati ummihi, hooyadiisa oo fiirinayso. Dibi buu meesha ku gowracay, sici dhalayna waa fiirinaya hooyadiisa. Fa fasada caqluhu, ninkii wuuba waashaybo. Ninkii markuu dibi gowracay, saca inkaartiisa ishiisii baa ku dhacday, marka wuu waashaybo waay, sici wuu waashay. Ama waxa yani tafsiir kalena wuxuu leeyahay maya, yani yabisad yadu, gacantiisii baa angegtay, gacantii midigaaba iska qallasho qori noqdo ayahay. Marka waa khatar. Marka asagooba iska wareersan oo caqligiisa isku darsaday ama gacantiisii ay angegan tahay oo maalin soo kacay, markaasuu geed hoosii iska fadhiistay. Geedka markaa waxaa ku yaallo waa yani buul shimbirood baa ku yaalla, shimbir buulkeed. Buulkaasna waxaa ku dhex jiro ilmo farkiga, waxaa la yidhaha ilmaha shimbiraha oo markay ukunta laga jebiye maaratay markaa la jebiye mulquluqa uu yahay yaa ku jira meesha. Fa waqaca farqu minhu ila alardi, waabkii macnaa buulka shimbiraha waxaa ka soo dhacay canug baa ka soo dhacay oo ilmihii ah, shimbirta ilmaheedii markaasuu dhulka ku soo dhacay. Wa abawaahu yanduraani ilayhi, yacni canugaa shimbirtee soo dhacayna aabbihii hooyadiina geedkay saaran waa fiirinayaan. Nin baa meesha fadhiyo, kuma soo duuli karaanoo marka ma qaadi karaan. Marka qofkana meesha fadhiya ka cabsanaya, canugiina dhulka ku soo dhacay. Muxuu sameeyey marka? Fa raximahu, wuu u naxariistayo, marxaban, wuu u naxariistay. Markaasuu waakhadahu, wuu qaaday, faradahu intuu canugii qaaday ayuu wuxuu ku celiyey buulkiisiibuu ku celiyey. Fa raximahu llahu, ilaahay baa u naxariistayo. Faradda ilayhi caqlahu, caqligiisii baa ilaahay u soo celiyey, ama gacantiisii angegtay baa ilaahay u fayoobayo. Waa naxariista waa marka lama kala geeyo. Oo ay sharcigeennu xataa waa nabigu alayh salam uu ka hadlay ilmaha yacni labada walaalaha oo yacni iyo canuga iyo hooyadiisoo weli aan waktigu ka go'ay gaarin iyo waxaas yani lama kala geeyo waay. Tafriiqooda yani dhibaata ku sugan wa lama kala geeyo. Saasaan rabaa, beeca laguma kala geeyo, mid lama yani in la qawraco midka kale, waxaasoo dhan. Uma ina hada alxadiida xadiidun cadiimun wey, wa huwa min qawaacid diin buu ka mid yahay. Man camila bihi, ninkii ku camal falo, naala kula khayrin, khayr oo dhan buu gaaraya, wa salima min kulli dayrin, xumaan oo dhan waa ka nabadgelaya. Ay rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa fii saxiixi ku wariyey. Allah subxana wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidkii 18aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bnu Jabal radia allahu canhuma, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ittaqi llaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Tirmidi. Can Abi Dar waxaa laga wariyey, Jundub binu Junaada, saxaabigaa la yidhaahdo. Abi Dar kunyadiisaa la yidhahda, magaciisana Jundub binu Junaada. Wa kaana radia allaahu canhu waladun, yani canug buu lahaa, ismuhu Dar la yidhaahdo, fa kuniya bih, Abaadar ayaa loo bixiyey. Walamaa maata, markuu dhintay, canugiisii ayaa dhintay oo ka horreeyey, mara calaa qabrihi buu soo maray. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Dar, canugiisii buu la hadlaya dhintay, yaa Dar, Darow, qad shaqalana alxusnu laka, aayahay, can alxusni calayka, aayahay, qad shaqalanaa, waxaana shuqliyey, alxusnu laka, inaan adiga kuu murugno, aayahay, can alxusni calayka, waaya murug adigta adiga aan kuu murugayno dheh, yaa wuxuu naga shuqliyey oo can ilxusni calayka aka marxaban, adiga yacni dushaada inaan u murugno, adiga inaan kaa murugno, yacni geeridaada aan ka murugno, murugta adiga aan kuu murugaynay oo yacni muxuu la kulmi doono aanu lahayn ayaa naga shuqlisay buuri. Layta shicrii maa qulta wamaa qiila laka, yacni inaan ogaadaa igu fiicnaan lahayd wixii aad tiri markaad dhimatay oo qabrigaa lagugu su'aalayay iyo wamaa qiila laka, wixii laguu yidhi waay. Wa kaana wuxuu ahaa baa layidhi sababu islaamihi, ninkan Abudar Alkhafaari layaa markuu soo islaamayay radia allahu tacaala canhu, annahu lamaa balaqahu, markuu soo gaaray duhuuru nabiyi sala allahu calayhi wasalama bimakka, nabigu inuu Maka ka soo baxay, wa annahu yaddaci nubuwa, nabinimona uu sheegaya nabigu, arsala ilayhi akhaahu Unaysan, nin walaalkiisoo Unays la yidhaahdo u diray, liya'tiyahu bikhabarihi, inuu la yimaado. Falamaa rajaca ilayhi, markuu usoo laabtay, sa'alahu camaa ra'aa, ninkii aan kuu diray bal iiga warran buu yidhi, maxaad ku soo aragtay? Fa qaala, wuxuu yidhi: ra'aytuhu, ninkaas waan arkay, yazcumu, asagoo sheegayo, ana Allaha arsalahu, inuu Ilaahay soo diray. Wa ra'aytuhu, waan arkay buuri, ya'muru, asagoo amraya, bimakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan buu dadka farayey. Qaala, wuxuu yidhi: famaadaa yaquulu nnaasu fiihi, dadku maxay lahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi Unays: yaquuluuna, waxay u lahaayeen, innahu shaacirun wa kaahinun wa saaxirun, saasay ayagu lahaayeen waay. Waa nin shaacira, waa Kaahin oo kuwa wax sheeg sheega, waa saaxir dadkuu sixraa, saasay dadku lahaayeen. Wallaahi innahu la saadiqun, aayahay, nabigu run buu sheegaya, wa inahum ayaguna lakaadibuuna, waxay sheegayeen waa been waay. Ay shaacir iyo Kaahin iyo saaxir midna ma ahayn. Falamaa samica dalika, markuu maqlay Abu Dar, indalaqa, waa tegey, xataa ataa Makata, Maka ilaa uu tegey. Falaqiya rajula, nin buu la kulmay. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: ayna aladii tadcuunahu saabi'a, ninka aad saabi'a ku magacaabayseen oo ugu yeerayseen aw? Waade asagu ma kala yaqaanee, Maka meeshuu ka joogana ma yaqaane. Markuu Maka yimid buu nin su'aalo, wuxuu yidhi: ninka aad tidhaahdaan waa saabi aawe? Fa aqra'a calayhi, yacni man cindaha, dadkii ninkaa la joogay buu ku booriyey, oo ninkan wuxuu leeyahay Maxamed buu u socdaayo inuu raacuu doonayaa. Famaaluu calayhi, dadkii baa ku soo yaacayo, bikulli yacni mudratin waay, marxaban, famaaluu calayhi bikulli mudratin, marxaban, ahay, nin walba wuxuu gacanta ku haystay addiinulyaabis baa liya mudrade, yacni dhiiqadii angegnayd iyo wixii dhagxaantii wixii bay u qaateenoo markaasay la dhaceen, xataa admowhu, ilaa ay ka dhiijiyeen waay, bikulli mudratin iyo wa cadmin, wax alla wixii laf iyo dhoobo meelaha taallay, dhiiqa taallay bay u aruursadeen, xataa admowhu, ilaa ay ka dhiijiyeen. Wa khara, wuu dhacay weeye, maqshiyan calayhi, asagoo la miir daboolay, markaasuu suuxay wey. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, ataa Zamzama, Zamzam buu tegay, ceelkii Zamzam, fa shariba, waa cabay, min maa'iha, wa qasala canhu dama, dhiiggii buu isaga dhaqay. Wa makasa fi lmasjidi, masaajidkii buu iska joogay, 30 yowman, 30 beri. Wamaa lahu dacaamun ilaa maau Zamzam, cunto kale ma haysto 30-kaa beri bishaas ilaa biyaha Zamzamka unbuu iska cabayaa. Wa maca dalika xasala lahu simnun cadiim, wuuba ku cayilayba, biyuhu cabayu ku cayilay. Uma tafaqa, waxaa waafaqay buu leeyahay, khuluwulmadaafi leylatan, habeen. Habeen baa yacni Kacbadii ee dawaafkeedii baa waxay iska noqotay cidlo.
Bannaan bay noqotay waay. Marka asagoo keligii iska dawaafayo, fa jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yimi, fastalama alxajara, xajaru aswadka ayuu nabigu salaamay, wadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, uma sallaa, nabigu waa tukaday. Fa ataahu, wuu u yimid, wuu fiidiyey markaas inuu asaga yahay buu gartay, markaasuu u yimid nabiga. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Ay nabadgelyo dushaada Allaha yeelo yaa rasuula Allah. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Wacalayka asalaamu waraxmat ullah." Fa huwa awalu man xayaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bitaxiyati lislaam. Nin salaamta islaamka nabiga ku salaama ninkii ugu horreeyey buu ahaa Abudar. Uma qaala, wuxuu yidhi Abudar: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Faqaala lahu, markuu sidaa yidhi yaa nabigu wuxuu yidhi: "Faman anta? Yaa tahay aduu?" Aya qaala, wuxuu yidhi: aya min Khafaarin, qolada reer Khafaar la yidhahdaan ka ah. Abudar Alkhafaari waa reer Khafaar baan ahay buu yidhi. Wa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay bimuksihi tilka almuddati, muddadii uu Maka joogay, iyo wa bidacaamihi, biyaha un Zamzamka inay quud u ahaayeenoo intaa uu cunayey. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku yani uu cabayey biyaha unbuu cabayey, markaasay raashin u noqonayeen waa 30-kaa beri. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku amray weeye birujuuci ilaa qowmihi, qowmkiisii inuu u laabto, liyukhbirahum, inuu u warramo, yani tawxiidka iyo diinta uga warramo. Fa qaala, wuxuu yidhi Abudar: "Waladii macbuud baan ku dhaasay nafsii naftaydu biyadii ay ku sugan tahay, ay la asrakhanna, waan qaylinayaa, bihaa yani bihaadaa kelimadan, bayna dahraanihim, kuwan ree Makaadee Qurayshta dhexdooda intaan la istaagaan tawxiidka ku dhawaaqayaa, intaana qoladaydiiba u noqonin, kuwan hadda diidayo diinta oo dhibsanaya tawxiidka dhexdoodaan yani yaan ka sheegayaa. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, biaclaa sawtihi fi lmasjidi, asagoo Masjid Xaraam ka joogo: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Faqaamuu ilayhi, way u kaceen, wa darabuuhu, way garaaceen, xataa adjacuuhu, ilaa ay xanuujiyeen. Fa jaa'a Alcabaasu baa yimid, famanacahum canhu, waa ka reebay. Cabaas baa ku hagoogtay oo markaasuu ka reebay. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabaas: "Weylakum, war hooggiinne, alastum taclamuuna, soo ma ogidin, annahu min Khafaar, ninku reer Khafaar inuu yahay, wa anna dariiqa tijaaratikum, tijaaradiinna, ila Shaami, Shaam aad aadaysaanna, calayhaa, calaa Khafaar inay marayso, waddadayba idinka goynayaane, safar dambe adinku aad leedihiin oo Shaam aadaya ma jira ninkan haddaad dishaan waay. Marka dantiinna ma garanaysaan," buu yidhi. Markaasuu ka reebay way. Fa anqadahu minhum, waa ka badbaadiyey. Uma caada min alqadi limili dalik, berri markii la gaaray buu haddana sidii oo kale dhexdooda tawxiidka ugala dhawaaqay. Fadarabuuhu, way garaaceen. Fa manacahum lcabaas, Cabaas baa haddana ka reebay. Wa khallasahu minhu, waa ka fakiyey. Uma indalaqa, waa tegey, xataa ataa akhaahu, walaalkiibuu u tegay Unaysan ah. Wuu laabtay marka Abudar. Fa akhbarahu, wuu u sheegay. Fa aslama, wuu islaamay, walaalkiina waa islaamay. Uma atayaa ummahumaa, hooyadood bay u tageen. Fa aslamad, ayaduna waa islaamtay. Uma atow qowmahum, qoomkoodii bay u tageen Khifaaran ahaa. Fa aslama bacduhum, dad badan baa soo raacay oo islaamay wey. Dad badan baa meesha ku islaamay. Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya yani qisadaas wey, yani Abudar soo islaamidiisa ku saabsan. Walamaa qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu galay almadiina, aslama baqiyatum, reer Kafaar intii u dambaysana markaasay soo islaameen, markuu nabigu haajiray oo Madiine u haajiray. Fa qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Hafaarun hafaar, gafara allahu laha, Allaha u dhaafo," ayuu nabigu yidhi, nabigooda Allaha dhaafo. Oo de way iska soo islaameen ba ayagu qowm dacni kuwii nebiga ka soo horjeedsaday oo dagaalamay kumayna jirin. Hafaarun hafaar, gafara allahu, ree Kifaar gafara allahu laha. Wa kaana, wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, Abudar Alkhafaari ashad annaasi buu ahaa, dadka midka ugu zuhdi badan waay. Nin adduunye wax ku falaya mooye, zaahid buu ahaa. Xataa kaana, wuxuu ahaa, yaraa mid yani ictiqaadsan oo malaynaya ana maa zaada, wixii ka ziyaadsan, calaa xaajati alyawmi walleyla laa yajuusu iddikhaaruhu, inayna bannaanayn. Maanta iyo caawa wixii kugu filan, intii oo yani biilahoo kugu filan, wixii ka badan in la dhigtaba inaysa bannaanayn, saasuu aaminsanaawo. Marka wuu bixin jiray waay, wuu bixin jiray wixii maanta iyo yani caawa ka badan wey. Berri waxaad cuni lahaydna de Ilaahay baa ku hayo, Ilaahay baa ku hayo, ku siinay. Quutul aye quutulqadi rabbulqadi. Fa arsala lahu Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa usoo diray, radia allahu tacaala canhu, 1000 diinaar, 1000 diinaar, maca rajuli, nin buu ku soo daray Mucaawiye, liyaktabirahu, inuu imtixaamuu doonayo asagoo Abudar inuu imtixaamo rabo ayuu 1000 diinaar wuxuu ugu soo dhiibay nin.
Fa jaa'a ilayhi, ninkii baa u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi Mucaawiyatu, Mucaawiye: yaa arsala laka haadihi, lacagtan kuu soo diray. Fa akhadahaa, wuu ka qaaday oo wa faraqahaa jamiicaha, markiibuu qaybiyey. Ay walam yubqi minhaa shay-an, waxba muusan reebanin, asagu reerkiisa xataa waxba oma reebanin waay. Uma xadara lahu dalika arajul biamri Mucaawiya. Ninkiibaa maalinkii ka dambaysay ayaa Mucaawiya ninkiibuu u yeedho, wuxuu yidhi: imow. Markaasuu yani Mucaawiyana yani wuu u yimid. Markaasuu wuxuu: waxaad ku tidhaahdaa, yacni lacagta adiga kuumaana wadina, waan kugu gafay, ninkii loo soo diray laygu soo kaadhiba adiga maad ahayn ku dheh. Ay wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: innii anigu qalidtu, waan gafay, fii icdaa'i, aniga siintayda, laka adiga aan ku siiyey, alalfa diinaar, 1000-ka diinaar aan kuu dhiibay. Wa inamaa arsalanii Mucaawiya, wuu iisoo diray oo likayrika, adiga kayrka. Wa ana anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yucaaqibanii Mucaawiyatu, inuu ciqaabo, calaa dalik. Dee ninkii ugee yidhi baa yani adiga maba aad ahayne, waan kugu khaldamae. Hadda hadduu Mucaawiye maqlana oo ninkii uu yidhahdo: war lacagtaasan kuusoo dhiibay, maku soo gaarto? Maya uu yidhaahdo, inuu aniga i ciqaabaan ka yaaba, dhibaata igu dhacdo waay. Ay fa qaala, wuxuu yidhi Abudar Alghifaari: yaa haadaa kanow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa amsaa cindanaa, agtaannada kuma yani gabolka uguma dhicino, minhu xaggiisa shay-un shay. Maalinkii aad noo keentay baanba qaybinay, dee gabolkaba waxba shilin oo ka mid a gabolka yani uma dhicin, agtaannada uguma dhicin. Walaakina isbir, sabar, xataa yaatiinaa, ilaa uu noo yimaado, cadaa'una, yani annaga wixii aan lahayn oo siismadaanadii ah, nadfacu laka ilayka, markaasaan marxaban, markaasaan kaa siinaynaa, dee waan kuu gudaynaa lacagtii waanu bixinaye aad noo keentay. Haddaad ku khaldantay, dee sugdee, dib baan kaa siinaynaaye. Shalaydii aad noo keentay baaba qaybinay, waxaana wax xalay agtaanada ka baryay maba lehe. Marxab awala imtixaan baa looga jeeday. Marka ninkii waa isaga tegay, Mucaawiya ayuu u sheegay hadalkiiba. Wa kaana wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, min awciyati alcilmi buu ahaa, cilmiga weelkiisu waa Abudar Alghifaari. Wa shahida lahu lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaa uga markhaati kacay, biannahu asdaqu nnaasi, dadka ninka ugu run badan inuu yahay, lahjatan, xagga kalaamka. Hadal hal la sheegay haddii la yidhaahdo, nin Abudar ka run badan ma jiro ayuu nabigu yidhi. Oo xadiidkii nabigu wuxuu ahaa: maa aqalat alqabraa walaa adallat alkhadraa asdaqa lahjatan min Abi Dar. Maa aqalat alqabraa, ardo maysan koryeelin oo maysan xumbaarin, walaa adallat alkhadraa, samana maysan haraynin, asdaqa mid ka yani mid ka run badan, lahjatan, xagga hadalka, min Abidar. Abidar nin ka run badan oo ka run sheeg badan, yacni samana maysan haraynin, ardana maysan koryeelin oo maysan xumbaarin waay. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinaya iyo Xaakim waay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, annahu qaama yowman cinda alkacba, maalin ayuu Kacbada agteeda istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, ana Jundub, Jundub baan ahay Alghifaariy, halumuu u kaalaya ila alakhi naasixi, war ninka walaalka idiin naseexaynaya u kaalay, idiin naxariisanaya. Markaasay dadkii u yimaadeen, dhinacyaha laga soo dhooftay. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega, low anna axadakum, axadkiin, araada, hadduu doono, safaran, safar, alaysa yatakhidu, miyuusan yeelanaynin, min azaadi maa yuslixuhu wa yuballiquh? Qofku markuu doonayo inuu meel aado, soo yacni sahaydii ku filnaan lahayd sii socdii soo socod ma diyaarsado? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bala. Qaala, wuxuu yidhi: fa safaru lqiyaamati, qiyaamaha safarkiisa, abcadu, ka fog, mima turiiduuna, waxaad doonaysaan. Fakhuduu, qaata, maa yuslixukum, waxa idin wanaajinaya aakhira idin wanaajinaya qaata. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa yuslixuna? Qaala, wuxuu yidhi: xajuu, xajiya, xajatan, xaj, licadaa'imi lumuur, licadaa'imi lumuur, umuurta waaweyna idinka horraysa oo aakhira u xajiya darteed. Wa suumuu, sooma, yowman, maalin, shadiidan xaruhu, kulaylkiisa uu daran yahay, lituuli yowmi nushuur, maalinka qiyaamaho laysi soo nashrinayo dhirirkiisa u sooma dartiis. Yacni maalin kulul oo adduunyada u sooma, yacni si maalinkaas qiyaame ee dadka yani qoraxda intii loo soo dhoweeyey istaagga lagu daahayo dhibaatada mowqifka yacni aad oga badbaadaan way Ilaahay idinkugu naxariista waay. Wa salluu ragcatayni, laba ragcadood tukada, fii sawaadi lleyl, habeenka mugdigiisa, liwaxshati alqubuuri, qabriga cidlanimadiisa u tukada. Ay oo keligaabaa qabri cidla lagu seexinaye, yaa lagu seexinayaa, yacni si aad yani hadhow u hesho ay labadan ragcadood ama cibaadada aad samaysay nuurkeedii iyo sawaabkeedii habeenka mugdigiisa Ilaahay dartii laba ragcadood u tuka waay.
Waqtiga mugdiga oho dadkao dhan ay wada jiifaano, axadku daalacanayo aan Ilaahay inuusan jirin waay. Ay waqtigaa tuko, laba ragcadood tuko. Marxaban. Abu Nucaym baa wariyey xadiidkaas, Xilyatul Awliyaha ayuu ku wariyey wey. Wa nazala, wuu degay, radia Allahu tacaala canhu, birabada, meesha Rabada la yidhaha ayuu iska degay. Waa meel yacni Madiine xoogaa u jirto, baadiyahe duurkeedaasa ayuu iska degay. Adduunya nin wax ku falaya muusan hayn. Waxadaratu lwafaatu, geeridii baa kusoo xaadirtay. Biha, meeshaa duurka asagoo jooga ayay geeridii ku timid Abudar. Fa bakat zawjatuhu, zawjadiisii baa oyday. Zawjadiisi unbaa la joogtay, wax kaloo la jooga male. Markaasay oyday. Fa qaala laha, wuxuu yidhi: "Maa yubkiiki? Maxaa kaa oohinayay?" Qaalad, waxay tihi: "Wamaa lii aayahay, maxaa ii sugnaaday oo laa abkii aanan la ooyeynin, wa anta tamuutu, walxaal anta adigu tamuuta aad dhimanaysa, bifalaatin, meel cidla ah oo min alard, walaysa macanaa sawbun yasacuka aaye kafanan, mara ku deeqdo oon kugu kafanana xataa ma haysatid." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Laa tabkii, ha ooyin, wa abshirii, bishaarayso, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay, linafarin, jameeco ayuu nabigu la hadlaayey, kuntu ana fiihim, aan ku jiro, jameeco yaroo anigu aan ku jiro, dhowr nin ah ayuu nabigu la hadlayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Layamuutanna, wuu dhiman doonaa, rajulu, nin oo minkum, adinka idinka mida, bifalaatin oo min alard, meel cidla ah oo bahgooya ayuu ku dhiman doonaa nin adinka idinka mida. Yashhaduhu, waxaa xaadiri doonaa, cisaabatun, jameeco oo min almu'miniina ayaa duugtiisa ka qaybgeli doonta. Walaysa min ulaa'ika nafari, jameecadii uu nabigu la hadlayey ka mid ma ahaanin, axadun axad, ilaa waqad maata fii qaryatin, magaalo ku dhintay." Ragga ayaga ahaa anigu aan ku jiray nin kulligood horta way wada dhinteen buu yidhi, waa iga horreeyey, mid kastoo ka midana magaalo ku dhintay oo ku geeriyooday. Wa innii anigu ana anigu alladii kii baan ahay amuutu ku dhimanaya bifalaatin oo min alard. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kadibtu, been ma sheegaye buui. Nabiga been kama sheegaye, hadalkaa nabigaan ka maqlay buu yidhi Abudar Alghifaari. Ee fa absiri dariiqa, waddada fiiri, waad arki doontaa ee jamaaca imaan doontee, fiiri waddada, ay waddada fiiri buu ku yidhi. Qaalad, waxay tidhi: fa kuntu, waxaan ahaaday, usniduhu, mid tiiriso, ila alkasiibi, yacni meel yacni meesha bacaadka ah, hadee gogol lagu seexiye iyo barkin la saaray iyo waxaasna ma jiro. Marka marna saanaan u hayaa, marna meel bacaad ahaan saa ugu tiirinaya oo dhulkaan iska seexinayaa bay leedahay. Taasaan ugu tiri. Fa aquumu, waan kacayaa, liandura, uma arjicu ilayhi, waan usoo noqonayaa, fa umariduhu, markaasaan gegedinayaa, waan kor joogayaa. Aka marka saasaan yani fa baynamaa waqti ana anigu kadalika saas aan ku suganahay, id ana birijaalin, rag baaba igu soo baxay, calaa rawaaxilihim, gaadiidkooda saaran. Fa ashartu ilayhim, waan u ishaaray, gacantaan u taagay. Faxadaruu, way soo xaadireen. Fa akhbartuhum bihi, waan u sheegay, Abudar baa meeshan ku xanuunsanaya oo dee naftu haysaa ee imaada. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Wa sallamuu, way salaameen. Faraxaba bihim, wuu soo dhoweeyey, yacni marxaban bikum saasuu ku yidhi. Wadakara lahum, wuxuu u sheegay, maa samicahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu nabiga ka maqlay wa. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: low kaana cindii thawbun, agtayda hadday mara ahaan lahayd, yasacunii, ii waasac noqon kara, igu waasac noqon kara kafanan, walaa imra'atii, xaaskayga macnay haddii uu haysan lahaa thawbun yasacunii, lam ukafan, la iguma kafaneen, ilaa fii thawbin, maro oo huwa lii ow lahaa, maro anigu aan leeyahay ama xaaskaygu uu leeyahay moogiye, maro kale in laygu kafana anaaba ogolaadeen waay. Waa laakiin hadde maro aniga igu filan anigu ma qaba, iyaduna ma haysato xataa maro aniga igu filan oo kafan igu filan. Wa innii anigu unshidukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaaye, haya laa yukafinunii rajulun, nin yuusan ikafanin oo minkum, adinka idinka mid a, ninkaasoo kaana ahaaday amiiran, amiir, nin yacni madaxnimo soo maray oo meel soo xukumay, marna yuusan dharkiisa igu kafanin. Oo amase cariifan, cariif ahaayo, cariifku waa ninka ugaaska oo boqorka qabiilada waay, oo yacni u ahaa nin ugaas ahaayo qabiilo u telinay. Oo wasiyan, wasiyo nin laga dardaarmayo, yacni xoole iyo waxaa loo dhiibay. Oo amase naqiyan, naqigunaasna waa nin madax ahoo nuqabada, yani waxaa la yidhaha nimanka ugaasyaha yani iyo malaaqyaha yaa la yidhaha, odayaasha yani reerka u taliyaa la yidhaha. Waxaasoo dhan haddee ragga madaxdahoo dhan iyo waxa maamulka qabtay oo dhan, yani waxaa laga yaabaa uun adduunyo aan fiicnayn inay soo gasho un waay. Haddaad madax tahay way kusoo geli, soo ma? Marka marnaba yaan laygu kafanin buri, intiinaa mid ka mida yuusa i kafanin. Walam yakun fi lqawmi axadun, kuma jiro, ilaa waqad asaaba min dalika shay. Dadka meesha imaaday oo dhan waa uu nin amiir noqday Ama waa nin cariif ah, ama waa nin wasi ah, kulli nin walba waxbuu ka soo maray. Ilaa fatan, nin dhallinyara oo min alansaari ka mida moogi, wiil yaroo ree ansaareeda unbaa ku jira, waxaan yani weligiis aan yani wilaaye waxaas aan qabanin waay. Qaala wuxuu yidhi: ana ukafinuka, anaa ku kafanaya, fii ridaa'i baan kugu kafanaya, haadaa oo kana, ow fii thawbayni, laba maraan ku gelinaya oo min hiyaabii, dharkayga ka mida, min ghasli ummi, dharkayga aniga aan qabo, min ghasli ummii buu ka ahaaday. Hooyada yacni duntii ay samaynaysay iyo waxyaalihii ay samaynaysay intaan suuqa geysanaan kusoo gadanaynay, waxa un weyo dharka anigu aan qabo, meel kale oo iga soo galay ma jiro. Kaasaa marka xalaasha ugu dhow, sooma? Qaala wuxuu yidhi: fakaayahay fakafanii anta, adiga uni kafan, dharkaaga igu kafan, nin kale yuusa igu kafani. Fakafanahu lansaariyu, ninkii ansaariga ahabaa kafanay. Wa dafanahu huwa iyo wanafaru aladiina kaanuu macahu, jamaacadii iyo asagii baa duugay, markaa meeshii baa lagu duugay. Wa qiila waxaa la yidhi inahu awsaa zawjatahu wa ghulaamahu an yuqasila, yacni sidaasuu markuu dhimanayay noocaasuu ku dhintay baa layidhi. Waxaa kaloo la wariyaa yacni markuu dhintay oo naftu ka baxday oo meeshaa cidladuhu ku dhintay oo zawjadiisiibu u dardaarmay iyo addoonkiisi inay dhaqaan oy kafanaan, oo wayajcalahu calaa qaaricati dariiq, waddadaas dadku maraya, waddadaa weyn intay qaadaan waddada un dhigaan bas, waddadaa dad unbaa soo mari doonee, yani waddadaa un dhiga oo qoladii ugu soo horraysa soo marto, waa meydka Abudar Alkafaariya, ha la duuga dhaha un bas adinku marka waddada igeeya un markaad ikafantaan oo ay dhaqdaan. Wa awalu rakbin yamuru yaquulaani lahu, inay u yidhaahdaan: haada Abu Dar, kan waa Abu Dar saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waayo waa rasuulka Ilaahay saaxiibkiisa, fa aciinuuna calaa dafnihi, wardugidiisa noogu kaalmeeya dhaha. Ay dadka Ilaahay oo waaweyn ayaa sidaa u dhimanaya, ayaa sidaa u dhimanaya. Marxaban. Waayahay, qisa waxaa lagu wariyey nin culummadii hore yani awliyada ahayd ka mid a ayaa wuxuu yidhi: meel baan imaanay, markaasaa waxaana laga hor keenay, waxaa soo baxday buu yidhi, yani janaazo, janaazadaasoo dad fara badan ay wadaan oo dhinacyaha ka wadaan. Markaasaa weydiiyo, waxaan idhi buu yidhi: ninkaa meesha, qofka meeshan ku dhintay muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi: waa sheekhii fulaanahayo, yacni nin weyn ahoo Ilaahay awliyadiisa ka mid ahaa buu ahaayo, ninkaas weeye ninka aanu duugayno, ninka dhintay ee la wado meydkiisa. Waayahay, markaasuu wuxuu yidhi: Allahu lmustacaan, haakadaa yamuutu alawliyaa. Ay Ilaahay baanu midka la tala saaranaya oo Ilaahay, ma saasay u dhintaan dadka waaweyn oo awliyada Ilaahay? Markaasaa la su-aalo liisay u dhintaan. Waayahay, nimanka awliyada Ilaahay oo waaweyn waxay ku dhintaan buu yidhi meelaha masaabisha, meelaha qashinka lagu daadiyo iyo meelaha duurka oo baagooyada, halkaasay isaga dhintaan bu meydkooda laga qaado. Wa taakuluhu lkilaabu, hadday doonto eydaaba baktigooda iska cunto, meydkooda iska cunto le, meydkooda iska cunto. Wahaakada. Marka ma aha in uun haddii duugtaada un yani khalqigoo dhan isugu yimaado oo si cajaa'ibla loo duugo, duugtaada loo duugo, ma ku tusinaysa yani inaad yani yahay nin Ilaahay agtiisa ku weyn aad ahayd un keliya. Marxaban. Marka dadka Ilaahay agtiisa ku wayn oo dhan, macnaa Ilaahay unbaa oge, ayagoo khalqiga agtooda waxay ka yihiinba male. Marxaban, Ilaahay agtiisa unbay darajo weyn ku leeyihin. Marka yani Abu Dar de saxaabiga jaliilka saaxibu rasuulillahi baa saa u dhimanay, meeshaa duurku isaga dhintay waka tamriidinaya male, meesha asagiiyo zawjadiisii bas unbaa la joogtay iyo addoonkiisii wa.